Alxamdu lilahi wakafaa, wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin, ama bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, Allah tabaaraka wa tacaala wax kastoo uu aadamaha siiyey laba qaybood buu ka dhigay: mid barakaysan iyo mid baraka la'aan ah. Xooluhu waxay isugu jiraan qaar barakaysan iyo qaar baraka la'aan ah. Guryuhu waxay isugu jiraan kuwo barakaysan iyo kuwo aan baraka lahayn. Carruurtu waxay isugu jiraan kuwo barakaysan iyo kuwo aan barako lahayn. Cimriga iyo nolosha aadamuhu waxay isugu jirtaa mid barakaysan iyo mid aan barako lahayn. Wahaakadaa wax kastoo aadamaha la siiyey, Allah tabaaraka wa tacaala qaarna wuxuu ka dhigay wax barakaysan oo khayr badan oo nafci adduunya aakharaba leh, qaarna wuxuu ka dhigay wax baraka la'aan. Barakadu waa shay, badniduna waa shay kale. Dad badan waxay u haystaan hebel waa barakaysan yahay, waa xoolo badan yahay bay ka fahansan yihiin. Waa barakaysan yahay, waa carruur badan yahay bay ka fahansan yihiin. Waa barakaysan yahay, waa caafimaad qabaa bay ka fahansan yihiin. Waa barakaysan yahay, kursi iyo jaguu ku fadhiyaayo waa wasiir iyo madaxweyney ka fahansan yihiin. Sidaana ma aha. Albarakatu shay wadaaka shayun aakhar. Barakadu waa shay, arrimahan kalena waa shay kaleoo ka duwan waay. Saxiixaynka waxaa ku yimid nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, gabadhii la dhihi jiray Ummu Sulaym oo ka mid ahayd saxaabiyaadkii nebiga la joogay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi rumeeyey, ayaa waxay u keentay wiil ay dhashay oo la dhihi jiray Anas, nebiga khaadimkiisa ah gadaal dambe. Markaasay tihi, rasuul ilaahayow, Anas waa khaadimkaagii ee u ducee. Nebigu khayr badan buu ugu duceeyey. Anas wuxuu yidhi, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxyaaluhu iigu duceeyey waxaa ugu dambeeyey, wuxuu yidhi, ilaahow xoolihiisa badi, carruurtiisa badi, una barakee waxaad siisay. U fiirsada, xoolahoo bata waa shay, carruurtoo batana waa shay, waxa lagu siiyey in lagu barakeeyana waa shay ka duwan waay. Macnaha macno la miduu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh tilmaamayaa markuu leeyahay, alla waxaan ku weydiisanayaa risqi waasaca oo barakaysan oo la barakeeyey, risiq badan oo haddana barako wata. Barakadu marka waa sir Ilaahay uu geliyo xoolaha, cimriga la geliyo, guriga iyo carruurta la geliyo. Soo caqdigu markuu dhaco la guuriyo, labada ruux laysku xidhoo guur ku dhaco, soo looguma duceeyo baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fii khayr. Guri barakaa laga hadlayaa. Guri walbana ma barakaysnaa, guur walbana ma barakaysnaa, laakiin qaar badanoo mash'uum oo waxaa jira aan barakii khayr ku jirin. Waxaad ku garan nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi kamaa fi saxiixayn, nin saxaabada ka midoo la yidhahdo Curwat Albaariqi ayuu nebigu sal alla alay wasalam diray. Wuxuu u dhiibay hal diinaar. Suuqa tag buu yidhi, neef adhiya iisoo iibi. Halkii diinaar buu la tegay Curwa, suuquu tegey, nin adhi iibinayuu u tegey, waa la gorgortamay. Halkii diinaar buu wuxuu ka soo siiyey laba neefoo adhiyuu kaga soo iibsaday. Labadii neefee adhiga ahayd isagoo dhexda soo wadoo nebiga u soo wada sal alla alay wasalam ayuu nin la kulmay. Markaasuu la gorgortamo, wuxuu uhi, war labada neefee adhigaa mid iga iibi. Waayahay buu yidhi, meeqaan kaa siiya? Waa gorgortameen, diinaar buu ka siiyey. Nebigu u yimi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo wada neefkii adhigee loo diray, diinaarkii loo dhiibayna soo celiyey. Diinaar buu soo faa'iiday, diinaarkiina waa soo celiyey, neef adhigana waa soo faa'iiday.
Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa u duceeyey oo wuxuu ugu duceeyey ganacsigiisa iyo iibkiisa in Ilaahay u barakeeyo. U fiirsada barakadaasi qaabkay u soo ifbaxday. Wuxuu ahaan jiray radia allahu tacaala canhu wa ardaa, carrada dhulka taalla hadduu suuq geeyo wuu ka faa'iidi jiray. Waxayna dadkuba ka faa'iidin boo qiimo badanba ku fadhiyeen buu isagu ka faa'iidi jiray. Riwaayaadka xadiidka qaar ka mida waxay tilmaamayaan meesha suuqa magaalada Kuufa markaan saa u istaagaba anoon reerkaygii ku soo noqonin baan 40,000 hal mar faa'iidi jiray buuhi, hal safqa. Maxaa yeele nebigaa ugu duceeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh baraka. Sidaas daraaddeed albarakatu shay waalkahratu shayun aakhar. See cimrigaagu kuugu barakoobaa oo carruurtaadu kuugu barakowdaa oo ehelkaagiiyo gurigaagu kuugu barakoobaa oo caqligaagu kuugu barakoobaa oo cilmigaagu kuugu barakoobaa ood adigu u barakowdaa? Waa su'aal muhima, waana sir dad fara badan baa aynan fahansanayn. Haddaynu tusaale u soo qaadanay maalka wax yar ka tilmaanno, xooluhu labay u qaybsamaan oo dadka qaarna xoolahoodu waa baraka la'aan, qaarna xoolo barakaysan bay haystaan. Haddaad rabto xoolahaagu inay kuu barakoobaan, dhowr qodob qaado, dhowr arrimood ku dadaal. Arrinta koowaadi waxay tahay kasabkaaga xalaal ka dhig. Meeshay wax kaa soo gelayaan ka fiirso. Waxaan ku cuninba waa la cunaa qaacidaha ka dhiganin. Wixii Ilaahay xalaaleeyey qaado, wixii Ilaahay kaa xarimayna ka fogow. Maalkaaga hadday xaaraani gasho, barakadii waa ka tagtay, waadna ku guban, milyaneer baa tahay, waadna gubanaysaa, waad holcaysaa, waad degi la'dahay, balaayaa ku haysataa, milyaneerna waa too xoolihii meelaad dhigtaad la'dahay. Xooluhu kasabkaad ka keentay, meeshaad ka keentay baa xaaraam ah. Ilaahayna wax xaaraama ma barakeeyo tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed kasabkaaga xalaal ka dhigoo ku kaaftoon wixii Ilaahay xalaaleeyey haba yaraadee. Nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi Ilaahay ka baqa oo qaabka aad risiqa u raadsanaysaan qurxiya, xalaasha ku gaabsada, xaaraantana ka fogaada buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa qodob muhim ah oo maanta dadka badankood ay baal mareen oo ay noqotay qasadka dadka intooda badan. Wixii gacantaadu gaadho waa la qaadaa, wax alla wixii gacantaadu gaadho waa la qaadaa. Xaaraantuna waa wixii Ilaahayba uusan kuu qorin oo gacantaadu gaadhi weydaa xaaraan la yidhaahdaa. Waa sida maanta jirta waay. Waa ti nabigeennu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh ee uu sheegay aakhiru zamaanka marka la gaadho xilli waxaa imaan doonta uu ruuxu uusan u aabayeelaynin min ayna akhada almaala amin xalaalin am min xaraam. Meel uu xoolaha ka helayo uma aabayeelayo, ma xalaal bay ku soo gelayaan mise waa xaaraam. Muhimmadiisu inuu qaado oo uruuriyo oo uu liqo oo cuno oo ku dhisto oo tabcado waayo, laakiin isma weydiinayo war maa xalaal baa mise waa xaaraam. See Ilaahay u barakaynayaa xoolo noocaas? Abadan. Qodobka labaadii waxa weeye kasabkaaga, ganacsadaa tahay, xamaashaa tahay, beerfashaa tahay, kasabkaagu noocu dooni ha noqdo, aakhiradaada yuusan kaa mashquulin. Markaad kasabkaaga ku jirto, waajibkaagii diiniga ah iyo aakhiradaadii ha ka mashquulin. Allah qur-aanka wuxuu inoogu sheegay yaa ayuha aladiina aamanuu, wa kuwa alla rumeeyeyow, xaqa rumeeyeyow, xoolihiinniyo carruurtiinnu yaynan idinka mashquulinin Ilaahay dikrigiisa. Waa waajibkii diiniga ahaa waay. Ruuxii sidaa yeela oo xoolihiisa iyo carruurtiisu aakhiradiisa ka mashquuliyaan iyo waajibkii Ilaahay saaray ee diintiisa ay ka mashquuliyaan, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala dhab ahaan kuwa khasaare waa kuwaasuu yidhi Alla tabaaraka wa tacaala. Xoolo aad salaad uga tagtay, xoolo aad cilmigii lagaa rabay inaad barato ood noloshaada ku saxdo waajibka ahaa, Xoolo aad uga iyaga dartood aad uga tagtay, xoolo aad u dayacday, waajibaadkii diinta aad u dayacday, Ilaahay marna kuu barakayn maayo tabaaraka wa tacaala. Baraka male, lianna wixii ka muhiimsanaabaad kaga mashquushay. Wa kaana almafruud wuxuu ahaa inaad diintaadiiyo aakhiradaada midigta ku qabato haddaad caqli iyo garaad iyo garasho leedahay, aakhiradaadana bidixdaada ku qabato, sida nabigeennu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: walaakin saacatan wa saacatan yaa Xandala, saacadna aakhiradaada, saacadna adduunyadaada. Sidaas daraaddeed ay adduunkaagu yuusan aakhiradaada kaa mashquulin. Maalin jumcaa la joogaa, adana almu'adinu lisalaati aljumuca, salaaddii jumcada loo adaamay, xaya cala alsalaa, xaya cala alfalaax. Maxallaadkii tijaariga waa furan yihiin, ganacsigii waa socdaa, rag baa faa'iide adduunya raadinaya. Dadka loo yeedhayana ayaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaahi wadaruu lbayc. See Ilaahay u barakaynayaa, seese wanaag looga gaadhayaa xoolo noocaas oo kale ah? Sidaas daraaddeed ha ka mashquulin aakhiradaada, waajibkaaga diiniga ha ka mashquulin oo adduunyadaada ha kaga mashquulin. Waxoogaaga sidaa lagugu siiyaaye ha yaraada ha badnaada, insha Allah waa kuu barakoobaya. Tilaabada xigtaayo waxay tahay wixii Ilaahay ku siiyaba ku qanaca, ha kuu yaraado ha kuu badnaado, iimaan iyo qanacsanaan ku qab, kana mahad celiyo Rabbigaa ku aqoonso. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu yidhi hodantinimada qalbiga iyo ruuxu inuu qalbiga u degan yahay oo taajir yahay macnaheedu xoolo badni ma aha. Taajirnimada dhabtii waxa weeyaan inuu ruuxu qalbigiisu qanacsan yahay, wixii Ilaahay u qorsheeyo u qoondeeyey oo uu siiyey ayuu ku qanacsan yahay oo raalli ku yahay oo ku degan yahay. Waxaa kaloo nabigeennu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxaa liibaanay xaqiiqa ahaan saddex arrimood ruuxii laga helay waa liibaanay. Kow, horta islaamnimo, iimaan, cibaado alle, ku xidhnaan alle waa qodobka koobaad. Qodobka labaadna risiq ku filan oo baahida aadamaha uu kaga kaaftoomo, aakhiradiisana aan ka mashquulinin, waxoogaa ku filan oon mashquulininna waa la siiyey. Qodobka saddexaadna intaa Ilaahay siiyey baa lagu qanciyo qalbigiisu ku degan yaho Ilaahay qanaacuu siiyey. Saddexdaa ruuxii hela waa liibaanay buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saas daraaddeed wixii Ilaahay ku siiyey ku qanac, iimaan la'aanta iska daa. Waxa xaaraamta ku gelinaya, xirsigan faraha badan, orodkan, qajajacdan, waxa ku gelinaya waxa weeye iimaankii baa kaa tegey. Ruux iimaanku ka tegayna wax qalbigiisa dejin kara ma jiro, wax deeqi karana ma jiro. Qodobka xigaayo wuxuu yahay xoolaha Ilaahay ku siiyey ha yaraadeen ha badnaadeena waajibkooda gudo. Meeshii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu talagalay ku bixi, meelaan loogu talagelinna ka ilaali. Rabbigaa hortiisa markaad istaagto maalinta qiyaamada, afar su'aaloodoo lagu weydiin doonaa waxaa ka mida maalkaagii min ayna akhad, min ayna iktasabtahu wa fiima anfaqtah, xaggee buu kaa soo galay, xaggeedse ku bixisay. Nacam, xaggeed ku bixisay. Almasaarif asharciya, xoolaha waajibkooda gudo, sakada ka bixi, malihid adugu. Xoolaha waajibkooda gudo oo nafaqada ciyaalka iyo reerkaaga si wanaagsan uga bixi. Qaraabadaada iyo ehelkaaga xaq bay ku leeyihiine ka bixi. Intaa xaq ka badan baa lagu leeyahay. Fi lmaali xaqan, ina fi lmaali laxaqan siwa azakaa, sakada xaq aan ahayn baa xoolaha lagu leeyahay, ka bixi. Meeshii Ilaahay ugu talagalay dhig, nacam, intifaacso, xalaasha u isticmaal, ehelkaaga ka nafaqee, laakiin jaanib weyn iyo qayb weyn waxaad ugu talagashaa in aad Ilaahay agtiisa geysato tabaaraka wa tacaala. Haddii aad xoolaha waajibka lagu leeyahay gudan weydo, xaaraan ururtay bay noqonayaan, barakadana Ilaahay waa ka qaadayaa tabaaraka wa tacaala. Sidii kasabkooda xaaraanta ahbaa barakada looga qaaday ayaa marka aad uruuriso Oo lexjecladu kaa tan badato oo bakhaylnimo iyo shaytaan ay kulu gooyaan oo xoolaha waajibkii loogu talagalay aad ka bixin weydo, Ilaahay wuxuu kugu abaalmarinayaa in barakada lagaa qaado. Wax barakaa male. Marka qodobka ugu dambeeyay wuxuu yahay, xoolahaaga haddaad rabto Ilaahay inuu kuu barakeeyo, Ilaahay ugu hiili, Ilaahay amaahi, diintiisa ku garab istaag, dacwada Ilaahay iyo khayrka la faafinayo ku garab istaag, qayb dhan u qoondee oo u qorshee inaad khayraadka aakharo iyo diintan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu jeclaaday iyo ehelkeeda ku dacmiso. Agoon waayo maanta, dowlad male, yaa cidima danayso, dhowr wadaad baa meelaha la rafanaya, mujtamacii xaqani waajibka ku ahaana waa ka jeedsaday, taajirkoodii, caaqilkoodii, mutacalimkoodii, siyaasigoodii waa ka jeedsaday, waa agoon. Ilaahayse tabaaraka wa tacaala diinkiisa isagaa iska leh. Xoolahaaga diinka Ilaahay ku garab istaag. Sidaasay ahaayeen dadkii Ilaahay doortay tabaaraka wa tacaala, iyagiyo xoolahoodana Alla barakeeyey. Khadiija u horraysay oo Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh xoolaheedii ku garab istaagtay. Markaasaa waxay noqotay dumarka ummadda iyo keyrkoodba kuwa ugu fadli badan bay ka mid noqotay. Raggii soo islaamay, Cuthmaan ibni Cafaan, Abubakr Asidiiq, xoolahoodii bay diintani ku meel martayoo nebiga ku garab istaageen salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebi Maxamed ilaa wakhti dheer kadib ma jirin baytulmaal iyo khasnad u taallay toonna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, laakiin xoolaha diintani ay ku faafayso, jihaadkeedu ku socdo, dacwadeedu ku socoto, masaariifta ay cuskanaysaay waxay ahayd dadka rumaysan jeebkooda waxa ku jiray ahayd. Thaqaafadaasi thaqaafo maanta sii baaba'aysa waay. Allah see buu kuu barakaynayaa intuu ku abuuray oo caafimaad ku siiyey oo xoog ku siiyey oo xubnahan ku siiyey oo xoolahan ku siiyey, markaad u quuri la'dahay wax yar diintiisa u quuri la'dahay, barakadaad ka sugaysa Allah tabaaraka wa tacaala maxay tahay? Sidaas daraaddeed aynu ku dadaallo nuxurka iyo sidii aynu u barakoobi lahayn, waxeenna Ilaahay ina siiyey iyo inaguba aan u barakoobi lahayn. Maqsuudku kaa weeye, laakiin badso oo uruuri macno ma laha, qiimana kuma fadhido, shu'mi iyo shar bay xambaarsan tahay, adduun iyo aakharana midho xun baad ka goosan doontaaye. Saluu wasallimuu cala khaatami alanbiya'i waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciina wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana dalamna anfusana wain lam taghfir lana watarxamna lanakunanna min alkhasiriin. Allahuma ya xayu ya qayuum biraxmatika nastakiiثu ruddana ilayka raddan jamiila ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في أولادنا، وبارك لنا في بيوتنا، وبارك لنا في حياتنا، وبارك لنا في أعمارنا، وبارك لنا في أموالنا، وبارك لنا في عقولنا، وبارك لنا في علمنا، وبارك لنا في كل ما أعطيته إيانا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.